Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago ninkii Soomaaliga ahaa ee Khamiistii hore ka baxsaday ciidamada FBI da xilli la isku dayayey in musuq maasuqii caafimaadka uu ku lug lahaa loo soo xiro, oo shalay maxkamad lasoo taagay isagoo weliba wheelchair lagu wado. Haddaba qareenkiisu waxa uu codsaday in damaanad lagu sii daayo, laakiin garsooruhu arrintaasi waa uu diiday. Dacwadoogayaashu maxay u cugsanayeen ninkan haddii damaanad lagu sii daayo ayaan sidoo kale idinla wadaagaya. Shalay ciiddii magaalada Shakopee ee gobolka Minnesota, wiil Soomaali ah ayaa salaada ciidda markii la tukaday kadib la dilay. Haddaba qofkii dilay ayaa saaka ciidamada boolisku ay sheegeen inay gacanta ay ku soo dhigeen. Wiilka Soomaaliga ah ee la dilay ayaan magaciisa idinla wadaagaya, laakiin qofka lasoo qabtay ilaa hadda inuu Soomaali yahay iyo inuu qof kale yahay lama sheegin. Madaxweyne Trump oo shalay golihiisa wasiirada kulan la yeeshay islamarkaana warbixin ka dhageystay madaxweyne ku-xigeenka JD Vance oo madax u ah guddigiisa la dagaalanka musuq maasuqa, markii uu warbixintii Minnesota dadkii lasoo xirxiray uu la wadaagay, Trump muxuu arrintaasi ka yidhi? Soomaalidana muxuu mar kale ku eedeeyey? Waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Khamiistii hore markii 15kii qof ee Soomaalida u badnaa oo sideed ka mid a ay Soomaali ahaayeen dacwadda lagu soo oogayey la xiriirtay dhinaca musuq maasuqa, gaar ahaan caafimaadka, ayaa waxaa jirtay in nin Soomaali ah oo magaciisa la yidhaahdo Moxamed Cabdulqaadir Cumar oo 31 jir ah in ciidamada uu ka baxsaday xilli ay isku dayayeen in ay soo xiraan. Afar dabaq ayuu ka soo booday. Dhulka markii uu kusoo dhacayna waxaa la arkayay isagoo funaanad iyo buumo keliya wata, labadiisa kaboodna midna gacanta ku wata, islamarkaana hintinaya oo hal lug ku boodaya, maadaama lugta kale hadda la sheegayo in uu ka jabay in ninkaasi uu baxsaday. Sida muuqaalkan aad ka aragtaan, ninkan markii uu soo booday uu isagoo hintinaya oo labada kabood mid gacanta ku wata ayaa waxa uu soo galay geerashkan, kadibna gaarigiisii ayuu watay oo waa uu ka haystay. Haddaba markaasi kadib xagguu tegey? Xaggeesa laga soo qabtay? Waxaa jirta laba wiil oo isaga la ilmo adeer ah oo iyagana horey dacwad la xiriirta dhinaca Medicaidka loogu soo oogay sanadkii hore bishii Novemberna dembigooda qirtay, oo la kala yidhaahdo Asad Cadaawe iyo Anwar Cadaawe. Gurigooda oo ku yaala Blaine ayuu tegey. FBI du marka dabagal ayayba ku hayeenba. Guriga waxay arkeen gaarigiisii oo ku horbaakiman. Sawirkan ayaa gaariga laga soo qaaday. Markaasi kadib waxaa la arkay in labadan qof oo garbaha haya wiil ninkii baxsaday ee Moxamed, islamarkaana isagoo weliba lugtuna inay u duuban tahay oo u muuqata, laba biroodna ku boodaya, in ay guriga sii gelinayaan. Markaasi kadib waxa ay warsada maxkamadda shalay lagu soo bandhigay ay FBI du xaqiijiyeen in Anwar intuu soo baxay gaarigii uu ku yimid in uu waday si uu meel ugu qariyo. Marka gaariga uu kusoo baxsaday Anwar ayaa meel ku qarinaya. Marka labadan wiil oo walaalaha, laba kambani oo la kala yidhaahdo Leo Human Services LLC iyo sidoo kale Liberty Plus LLC ayay lahaayeen. Lacago kala duwan ayaana iyaga lagu soo eedeeyey. Bishii November ee sanadkii hore ayayna dembigooda qirteen. Marka waxaa laleeyahay cousins ama ilma adeer ayay ahaayeen, gurigooda ayuuba toos u tegey markii uu baxsaday. Haddaba ninkan shalay markii maxkamadda lasoo taagay, dhegeysigu waxuu ahaa: ninkan damaanad miyaa lagu sii daynaya oo inta laga gaarayo bilaabashada kiiskiisa ama dacwadiisa bannaanka miyuu joogayaa, mise xabsi ayuu ku sii jiraya? Haddaba dacwad oogayaashu marka waxa ay yidhaahdeen: waxaan u aragnaa in Moxamed Cabdiqaadir Cumar uu laba arrimoodba uu samayn karo. Ninkan horta waxay yidhahdeen waa nin musuq maasuq fara badan ku eedeysan, lacag gaaraysa ilaa iyo 3.3 milyan oo barnaamijkii loogu talagalay dadka guryo la'aanta in guryo loogu raadiyo ama homelesska ama dadka drugska laga dhaqayay, in uu lacago fara badan oo intaasi la eg uu lunsaday. Waxaa jirta 92 saacadood uu ku charge gareeyaba qof dhintay ayuu wuxuu dhahayay adeeg ayaan siiyaa, islamarkaana 92 saacadood ayuu ku charge gareeyay. Tan kale waxay yidhahdeen waa flight risk, waxaan ka cabsanaynaa ninkan inuu baxsado oo waddanka ka baxsado haddii damaanad lagu sii daayo. Sidaasi darteed ayaa qareenkiisana waxa uu yidhi ninkan markii Khamiistii lasoo dhaafay uu derbiga ka boodayey waa uu cabsaday oo waa uu qalqalay, laakiin cadaaladda ma uusan ka cararaynin. Laakiin garsooruhu arrintaasi gebi ahaanba ma uusan rumaysan oo dacwad ogayaashii ayuu ku raacay. Sidaasi darteedna Maxamed waxa uu yidhi damaanad laguma sii daynayo oo.
Oo xabsiga ayuu ku jirayaa ilaa iyo dacwadiisa laga gaaraya, lamana oga xilliga dacwadiisa ay bilaaban doonto. Waxa uu sidoo kale Maxamed horey been uga sheegay in baasaboorkiisa uu dhacay. Sidaas darteed waxaa la yidhi lacago fara badan ayuu Kenya u diray. Mar waxaa laleeyahay 6 milyan oo Kenya shilina ayuu bishii May ee sanadkii hore diray, marna 3 milyan ayuu diray. Marka hanti ayuu ku leeyahay Kenya, waalidiintiisana Soomaaliya ayay ku nool yihiin. Sidaas darteed damaanad laguma sii dayn karo oo waa inuu xabsiga ku jiraa. Marka shalay isagoo wheelchair lagu wado ayaa la keenay maxkamadda, garsooruhuna damaanad u diiday in lagu sii daayo. Sidaas darteed xabsiga ayuu ku jiri doonaa ilaa iyo dacwadiisa ay ka bilaabanayso. Dhinaca kale, Aqalka Cad maanta barahooda bulshada ay kala duwan sida Facebooka iyo X iyo Instagramkaba waxay soo geliyeen sawirka labadan gabdhood oo Soomaalida ah oo la kala yidhaahdo Shamso Axmed Xasan iyo weliba Xanaan Mursal Yuusuf. Iyaga waxaa lagu eedeynaya lacagihii autismka in ay musuq maasuqeen. Lacag 21 milyan oo dollara ayay ku eedeysan yihiin. Marka waxaa lagu soo qoray: "Musuq maasuqii Minnesota hadda waa soo gabagaboobaya." Waxaana sidoo kale qoraalka ka mid ahaa lagu soo qoray in maalmaha dadkii lacagta canshuur bixiyaasha musuq maasuqayay ay tirsan yihiin amaba ay dhammaadeen ayaa lagu soo qoray. Sawirkan labada gabdhood ayaana lasoo geliyey baraha bulshada ee Aqalka Cad. Haddaba Madaxweyne Trump ayaa shalay golihiisa wasiirada kulan la yeeshay. Marka wasiir kastaba warbixin ayuu madaxweynaha siiyaa marka kulan uu golaha wasiirada uu la yeelanayo madaxweynuhu. JD Vance waxaan ognahay in uu u xil saaray Trump la dagaalanka musuq maasuqa. Sidaas darteed warbixin ayaa laga dhageystay madaxweyne ku-xigeenka JD Vance oo madaxweynuhu uu ka dhageystay. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu yidhi musuq maasuqan laba arrimoodba dhibaato ayuu mar wuxuu dhibaato ku yahay dadka canshuur bixiyaasha oo lacagihii canshuurta ay bixiyeen halkii loogu talagalay aysan gaarayn. Marka kalena waxaa dhibano u ah dadkii la siinaya adeegyadaasi oo dadka waayeelka ah oo iyagu soo shaqeeyey islamarkaana howlgabka ah oo duqoobay in loo adeega ay ahayd, iyaguna waa dhibanayaal kale. Mar dadkii canshuur bixiyaasha ayaa dhibanayaal ah oo canshuurtoodii meeshii loogu talagalay aysan gaarayn. Marka kalena dadkii loogu talagalay adeegaasi in la siiyo ayaa dhibanayaal ah oo dadkan wax musuq maasuqaya ayaa qaadanaya. Waxa uu sheegay in qof waayeel ah oo adeeg la siinayay in adeegii aan la siinin uuna u geeriyooday. Marka Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay toddobaadkii hore 15-kii qof ee dacwadaha dhinaca Medicaidka lagu soo ogay in ay ahayd arrin wanaagsan. Waxauna Soomaalida mar kale ku eedeeyey, waxaa lay sheegay, ayuu yidhi, dhammaantoodba inay autism qabeen. Waxuu yidhi autism ayay Soomaalidu wada qabaan. Sida muuqata waxaa la muuqanaysay dacwadahan lasoo ogay in caruur aan autism qabin la dhahayay autism ayay qabaan oo lacag lagu qaadanayay, islamarkaana kuwa aan qabin inta laga baaray la yidhi waa ay qabaan. Marka arrintaasi ayuu Trump soo xigay. Waxuu yidhi Soomaalidu waxayba wada qabaanba autism. Marka muuqaalka waa kan, marka hore madaxweyne ku-xigeenka oo warbixin siinaya madaxweynaha, kadibna madaxweynuhu uu ka hadlayo arrintaas.
That fraud is fundamentally a crime with two victims. The most obvious victim are the American taxpayer. They pay their taxes, they expect the money to go where it should go, and that's not happening because of the fraudsters. But there are also victims, people who benefit from these programs that don't exist if we're not actually taking care of the fraud issue. And let me just give one example to build on something you said earlier, sir. One of the people that Todd just prosecuted was a person who was collecting a lot of money from the American taxpayer to take care of elderly citizens, people who worked their entire lives, paid their taxes, should have had dignity and nobility in old age, but it was deprived from them from fraudsters who say that they're taking care of them, who collect a check to take care of them, but then abuse and neglect these people. And particularly one man who died because he wasn't getting adequate care, and that guy was still collecting benefits to take care of a person who he had completely neglected. So not only do you have an American taxpayer who's paying into these programs, you have an elderly citizen deprived of his dignity because we're not going after the fraudsters. Well, now we are.
Last week they took down two of the largest Medicaid fraud cases in Minnesota history, as well as the largest autism fraud case ever charged by the federal government. You saw that with millions of dollars just being stolen. Everybody had autism. Everybody had autism, they said. It was incredible, actually. And I really, I mean, I've just seen so, I see what they're doing. You haven't seen anything yet. So congratulations, JD. Be vicious like they are. They're violent people. They're violent, vicious scum.
Dhinaca kale, shalay.
Ciiddii gobolka Minnesota waxaa lagu dilay wiil Soomaali ah. Dad Muslimiin ah oo Soomaali u badan oo ku dukanayay xarunta la yidhaahdo Canterbury Park Expo Center oo ku taalla Shakopee ayaa markii salaada ay dhammaatay ciidda oo la tukaday, markay ahayd 3 saac iyo 55 daqiiqo, waxaa laleeyahay laba qof ayaa murmay. Mid ka mid ah ayaa rasaas ilaa iyo lix xabadood la sheegaya lagu dhuftay. Isagoo dhaawaca ayaa isbitaalka loola cararay, kadibna waa uu geeriyooday. Wiilka Soomaaliga marka ee dhintay waxaa la yidhahdaa Khaalid Ibraahim Cabdi, waa 26 jir. Mar dhow ayuu guursaday ayaa laleeyahay, sidoo kalena xaaskiisa hadda uur ayay leedahay. Marka boolisku ilaa iyo shalayba waxay raadinayeen qofkii ka dambeeyey dilkaasi. Saaka saacaddu markay ahayd 2 saac iyo 35 daqiiqo ayay sheegeen qof looga shakisan yahay dilkii Khaalid Ibraahim Cabdi inay gacanta ay kusoo dhigeen. Qofkaasi ma Soomaaliya ma qof kala, ilaa hadda boolisku ma aysan shaacin, laakiin waxay sheegeen marka la baaro oo waraysi lala yeesho, dacwadana lagu soo ogo, in la shaacin doono. Marka hadda waxa uu ku xiran yahay xabsiga Scott County Detention Centerka ayuu ku xiran yahay. Booliskuna waxay xaqiijiyeen in hadda baaritaan ay ku wadaan qofkaasi ay soo xireen. Marka wiilkaasi dhallinyarada ah shalay salaadii ciidda kadib markii la tukaday ayaa goobtaasi lagu dilay, islamarkaana dadku inta badanba xilligaas xilligii la baxaya ayay ahayd. Marka labadan qof waa ay murmeen ayaa laleeyahay, markaasi kadibna rasaas ayaa la maqlay. Wiilkan oo dhulka yaalla ayaa la arkay, isbital ayaa loola cararay, markaasi kadibna waa uu geeriyooday. Waa kan wiilka geeriyooday oo Khaalid Ibraahim Cabdi la yidhaahdo sawirkiisa. Weliba waxaa laleeyahay mar dhow ayuu guursaday, xaaskiisana uur ayay lahayd. Marka Allah u naxariista ayaan leenahay. Kolay qofka lasoo xiray haddii uu Soomaali yahay iyo haddii uu qof kale yahayna, boolisku marka ay faahfaahin ka bixiyaan amaba sawiradiisa ay soo bandhigaan ayaan ogaan doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.